Ninkani to waa la yaabi doonaa, ma Michael Jackson baa soo noolaaday? Ila ninkaas adduunka wuxuu gaadhay heer cajaayib. Sidaa waxaan kuhi ummaddu u soo dhoweyn jirtay dad yoga dee dance moderniga ee waxaa ciyaara ayaan u jeedaa. Marka aniga, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan sidaas anoo xidhan baan Xamar ka degayaa sida insha Allah, oon Boosaaso ka degayaa, oon Khaatuma ka degayaa, Sool, oon Taleex aan doonaya inaan saa usoo sawiro hadduu Allah igu simo. Qalcaddii Sayidka ayaan saa usoo sawiraya, aan live ka soo gelaya. Balsaakana waa Jimce, buniga u sameeye salool. Markaasaan Xaawataako isoo taagaya. Waxaan ku yidhi aan Xamarweyniyo Shingaani, waxaan ku yidhi ayaan doonayaa inaan halkaa insha Allah Shaadiyo Sharaf iyo xaggaa fankana aad baan u jeclahayo, iyo ninkii la odhan jiray Dayax Dal Nuurshe iyo Shaadiyo Sharaf iyo kii yaraayee Fariidka muxuu ahaye isqalqaloocin jiray, eed moodo gebigiisba inuu Hindi Hindi yahayba, sida Hindiga u jaasa. Aan magaciisu muxuu ahaa? Waa Abgaal Cismaan baan u malaynaya malaa kaayir nimse waa sheekhaale, hooyadii baa Abgaal Cismaana, waxba ka garamaaye. Kii yaraa Fariidka inaan muxuu ahaa? Kaa yar iisoo sheega ee gruubka labadaynane beri Xamar shidi jiray, Dayax Dal Nuurshiyo ka kalena muxuu ahaa? Abal magaciisi waa ilaa, waa iisoo sheega. Kaa yarna waan la kulmayaa kolley. Khadarkeeyow wakaa Allahi la soo qoray, Naadiyaa soo qortay Khadarkeeyow, noojinkaygaa jecel kaa yar. Khadarkeeyowgaana waan la kulmayaa. Waxaan kaloo la kulmayaa saaxiibkay Maka Xaaji Banaadir, abaay abaay, oo halkan aanu berigii dhaweed ku soo dhaweynay. Maka Xaaji Banaadir saaxiibkay, insha Allah Ilaahay hadduu igu sima xagga fanka aad xagga fanka waxaan isku dayi doonaa inaan la kulmo nimankan Kalamaan la yidhahdo, iyagana waan la yidhahdo, iyagana waan maan la yidhahdo, iyagana waan maan la yidhahdo, iyagana waan booqanaya. Kalamaan, Kalamaan nimanka la yidhahdo waan booqanaya insha Allah, insha Allah. Xagga fanka aad iyo aad baan u taageeraa Muqdisho. Waxaan isku dayi doonaa nimanka filimaanta Hindida turjuma xataa iyagana program ka soo diyaariyo. Warniga waxaan caytamaya ka waran hooyada faqash hoosta uu soo qoray. Alla waxaan bale xataa magacuu kusoo galaya AB 24 ee ay dhalay ina Musabixi deg. Waan tuuray wallah. Ob hooyadii baa sheekhaala isagoo Abgaal ha waa jinkaygaa jecel kaa yare. Shaadiya Sharaf nintii la odhan jiray iyadana halkaa waa adigu obobobobobb nin baa jooga dee Hargeysiyo meeshan lejan ka ahaayo, isna halkaa tegay imanka. Tolo miyuu dhoofay ninkii dhuunta ka onkodi jiray? Kii yaraa muxuu ahaa magaciisu? Hortalo heesoo Hargeysa qaadi jiray maxaa ka mid ahaa? Waa bal ii sheega kaayir, muxuu ahaa magaciisu? Hebel R miyuu ahaa? R R Allah inaan kaayirna waa lejan wallahi. R kaayirna isna waa lejan weye. Aarka a Fatuun Barbalaarka xataa waan la kulmaya. Fatuun Barbalaarka inantaasi waa inan wanaagsan oo dee qoomiyad bay ka soo jeedaa, adeer qiimo badan bay ka soo jeedaa oo dad badan baan doonayaa si gaar ula kulma. Xamarweyne iyo Shingaani inaan tago, dadka reer Xamarka ah ayaan doonaya inaan halkaa aad u booqdo. Nimanka Jirirweyne la yidhahdo inaan booqdo, Digil iyo Midhifle, beesha Gabooye ee gobtaa. Allah balsaakana waa Jimce. Naxa dee naxa. Alla maxay sii naxayaan? Alla maxay kuwii ilmo Muuse Biixi way yaabayin. Waa sharaf la gaadho Soomaalinimo. Dadka calankaasaa naga dhexeeya, waa wada walaaladay. Allahu akbar. Marka aniga dadkoo dhan way ii sameeyeen. Ob wallahi inantaas maxay soo qortay? Maasha Allah, waxay tiri: "Samafale, waan ku salaamay walaalkay inaftigay noolow Kaahil, reerkayga SC Buhoodle Hagaraadan." Ob Hagaraadan madaxdii wallaahi waa meelahan doonaya inaan tago. 10 cisho ugu yaraan waan joogayaa Laascanood. Waa safarkayga ugu dheer baan u malaynaya male mooye Xamar iyo adigu waan isqiyaasaya. Safarkayga ugu dheer wuxuu noqonayaa Laascanood, waayo dadkii uu la dulmay ee Muuse Bixi uu xasuuqay, xataa xabaalihii wadaradadii baan yaan booqanaya, taalladii shuhadadaan soo staagaya halkaa. Waynan Ilaahay ha igu simo, Ilaahay ha igu simo. Garaadadii maxaabiistii haddaan gaadho xilligaa, haddii intaa jawi kala dhicin, waan booqanayaa iyagana. Wax badan sharaf wataa, shil ku dhimo nin ragi waagiya, sharafna nolow. Bal imanka ninkaa Muuse Bixiyo ilmaadeerka nahayeeg ciidankii qaranka ee uu dabka ku shubay mar qura isagoo soo hadal qaadaya miyaad maqasheen? Maya. Anigu halkaa telefoonkaasaan kala hadlaa, war bal xaaladiina ka warrama.
Mar haddaanu xabaddii ka badbaadnay markii dhacaysay, nolol fiican baanu ku nool bay wada yidhahdaan gebigoodaba. Xaggay ku ogyihiin ciidankoodii qaranka? Bal waa kuwaasi. Bal Muuse ciidankiisii qaranka halkuu ku ogyahay? Alla inaadan ninku xuma, alla xumaayo jarxunsana. Maantana waxaan dhegaysanayay isagoo leh, isagoo shacabkii Gadabiirsigii hoggaanka ugu duubaya oo le jabhad baa ka abuurantay Lughaya, jabhad baa ka abuurantay Gadabiirsiya Lughaya. Talow iminka, talow iyagana mashruuc nooc ma u soo qaadanaya argagixiso? Talow iyagana ma argagixiso soo qaadanaya? Ila waa kii shacabka reer Sool ba yidhi waa argagixise. Imaanka sideed awow alla kaa qaad, imaanka sideed awow imaanka lagaa qaad. Alla kana uu necebay haddaan Sacad Muusanahay nacdalay ku korta wuu hayn kari waaye. War bal qiimee dadkan garan maayo. Lughayay tegeen, eg Lughaye ayay ka hadleen. Annagaa deegaankan la adeer ma iibin kartid. Ciisii baa hadlay, kuwii baarlamanka iyo kuwii guurtida ku jiraa hadlay. Dhammaan albaabaduu ka xidhay. Booramaa laga mudaharaaday, dadkii buu qabqabtay. Madax furushumi $2,000 uga qaataa ilma qof kastoo reer Boorama ah. Alla nimanka naxabadda sida loo qaato ma yaqaana. Way way, war waxaasi waana dilay. Magaca alla kaa qaad, Ilaahay wadnaha ku jooji. Wadna ma istaago. Mid dhimanayaad moodaysaa? Soo nin xaaraan ubadkiisa kusoo koriyey maaha oo beertii Cismaan Dacas ee uu ka dhacay ninkii miskiinkaa liinbambeelmadii liintii ka soo baxay suu ciyaalkiisa ku koriy. Ma meel xaaraan nin ku bilaabay nolosha weyni 91-kii marka waddanka la soo galay ayuu bilaabay inuu xaaraan iyo dhulboob 32 jego iyo laba beerood iyo 30 jego oo kale, 32-kaasi dacwadood iyadoo maxkamadda u taalo ayuu haddana madaxweynenimada u dhaartay. Bal iyaguba ma garanayaan waa ninkani waa nin mujrime, ka daaya ninkani ubadkiisa xataa xalaal kumuu soo korini. Annagana naceebe, annagana naceebe, wale kaasi waa naceebe. Bal maantana waa Jimce, buniya u sameeye salo soo qabsada ilmo Muuse Biixiyow, kulle hadal dayn maysaane. Ilaan ilaan subax baad kacdaa, noloshu waa sida kaloo adoo si qorshaystay bay si kale kugu soo sinta. Inanta baan soo qabanaya, Naadiya.
Mii maqashaa?
Si fiican.
Mii maqashaa hadda?
Haa, waa kulmalaya haa.
Waa ku salaamay Samafale, see tahay?
Waa kaa qaaday, soo dhow walaal.
Ha, waa dhowahay. Maxaa la lahaa, waxaa kaa daawanayaa magaalada Muqdisho, waa ku taageeraa, ma fahante?
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Xaafadee, xaafadee?
Waxaa joogaa Dayniile.
Dayniile, Allah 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 Allah, Dayniile waxaa degan nimankii.
Waa ku soo dhaweyneynaa haddaad timaadid.
Allahu akbar, Dayniile waa meeshaan doonaya inaan booqdee. Waa nimankii baa degan Fuqculus iyo Sabti iyo Axad iyo baa u badane.
Aad iyo aad, aad iyo aad, soo dhawow.
Sax maaha?
Ha, Sabtii Farculus.
Sabti iyo Farculus. Anigu Axaddaan markaa noqonayaa in Axaddaan anigoo le qabiilkaa Axaddaan ayaa bannaan moogtay ama Isniin waxbaan iska qaadanaya. Oo Murugsada waaba dadkaan ugu jeclay. Murugsada waa asxaabtayda ugu badan baaba.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow. Maxaa la waa ku sugaynaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay. Waxaan doonayaa inaan la kulmo nin Allah, nin Murugsada ahoo dee waa nabadoonka Hawiyadii Xaad. Xaad waan doonayaa inaan la kulmo, oday Xaad.
Labadan Xaad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Allah.
Mideeda kale, aniga maxaa lahaa Isaaqa abtiyaalayaa, ma fahante?
Maasha Allah, soo dhowow.
Waxaa rabaa in halkan ka dhaho abti Muuse, maxaa lahaa, dadka isku diraya ha joojiyo. Isaaqa Muqdisho way joogaan, Soomaaliya oo dhan ay joogaan, dadkuu beegsanayo waxaasaas ka daayo. Dadka colaadda dhex dhigayo.
Allah yaciisag, Allah yaciisag. Abti ku dhe, abti sidan aad u dhaqmayso jooji oo dalka ha iibin ku dheg. Hadal, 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 hadal.
Hadalka haa, abti naga daa, dadka Soomaali waaye, dadka isku diraysa jooji. Waxaa waaye Soomaali waxaa waaye waa wiil iyo abtigiis waaye, ma fahante?
Sax.
Xamarna Isaaq way joogaan, abtiyaashayaa joogo. Ani Hargeysa waa tagaa, ayakana way noo imaadaan. Marka colaada aad dadka kala dhex dhigaysa jooji.
Siyaasadda dhankaas ha ka fiirin, si kala loo fiiriyaa siyaasadda. Siyaasadda waa inaa, maxaa lahaa, arrimaha dibadda iyo maxaa lahaa si kale loo fiiriyaa, laakiin maaha dadka inaa lagu soo laabto. Haddii ictiraaf la doonayo, waa inaa Soomaali isla fadhiisataa ee Soomaali ku heshiisa.